Waxaan ku keenay armay federaalku ka baqeen Shiikhaada Sunno oo dabeedna ay sidaa juuq uga odhan waayeen diyaaraddan ay gabadha ku doonayaan Subeer Celigu oo ay saa uga muraateeyeen.
Aryaa, waa laga yaabaa in ay hay-adda duulista hawada Soomaaliya ay istiri Shiikhaada Sunna xulbadiida ku tufaya haddaad diyaaradda celisaan Subeer Celigu wato.
Waa macquul, waa macquul.
Waar arrinkaa baadhitaan baanu ku samaynaynaa ay beesha Arab gabadha diyaaradda ku doontay. Markaa gabadha xaggee u doonteen? Ma dalkii Maroka loo yaacayay? Gabadhu ma reer Maroka ay u fadhiisteen ay diyaaradda ku dooneen Subeer Celigu? Reer Maroka?
No, waar gabadha ay Subeer Celigu diyaaradda ku doonteen reer Maroka maaha, waa reer Mahollin weeye, reer Mahollin. Yahaa inaader maad wala tahay niyow, ama dee baylooda Subeer Celiyaba ha doontaanba nimankan Jamhuuriyadda Itoobiya oo ictiraafka ha noogu soo dhiibaan, iyagaa garanaya qaababka hawada lagu maree.
Waar shaxdaa Subeer Celiga ee duulista hawada sare ee raadarada laga fadhiisanayo waxaan kudhee la hoos marayo, waar shaxdaa qaranku ha ka xado Subeer Celiyo, Subeer Celi ha ka xado.
Edory Exchange ka sarrifa lacagtaada Zaad 325 325 iyo Dahab 65 3341, ama kala xidhiidh lambarka gaaban ee call centerka 353.
Diyaaraddaas samada duulaysa waxaa wata nimankii Subeer Celiye Arab. Warya, Soomaaliyana may celin oo juuq may odhan, gabadh bay ugu fadhiisteen Burco, galbis bay ku galeen nimankii Arab ee Subeer Celi. Soomaaliya hawada kamay celin. Talow Subeer Celigu Soomaaliya ma xidhiidh bay la leeyihin? Abalkadan ka garaaca waraystan iyo alow.
Aa, waa ku maqlaya, waa kuma?
Waar waxaan kuli waa ninkiina bahalkiye nimankan meeshan Subeer Celiyo Arab Soomaaliya ma xidhiidh bay la leeyihin horta?
Waar maxaa tidhi? Soomaaliya ee Eritrea ma xidhiidh bay la leedahay?
No, arriyo Somaliland bay kaga dhigtay. Waxaan ku uri beeshan Subeer Celiyo Arab Soomaaliya ma xidhiidh bay la leedahay?
Haa.
Subeer Celigu Soomaaliya duulista iyo hawada iyo miyay wada shaqeeyaan oo xidhiidh bay hooseylayana qaranku ogeyn?
Subeer Celigu Soomaaliya ma xidhiidh bay la leeyihiina?
Haa niyow, ma xidhiidh baa ka dhexeeya wada shaqayn iyo xagga hawada ah?
Aa, maxaa dhacay dee niyow? Taamogo ma garanayo maxaa dhacay la yidhi.
Maxaa dhacay buu kuleeyahay? Miyaadan ogeynin beeshii Subeer Cali intay waxaan kuri ay diyaarad gabadh ku doonatay oo waxaan kuri intay stadiumka ka duushay, waxaan kuri ay gabadh ku doonteen oo ay galbis ku galeen, iyadoo diyaaradihii waxaan kuri qarankee ictiraafka iyo waftiga caalamiga ee Itoobiyaanka siday waxaan kuri hawada ay Soomaaliya ka celinayso?
Waar maxaa tidhi? Beeshii Subeer Celi diyaarad bay gabadh ku doonteen?
Waar miyaad walaaltay? Diyaarad bay gabadh ku doonteen oo galbis ugu fadhiisteen baan kuri nimankii Subeer Celi. Ee waxaa la yaab leh Soomaaliya juuq way odhan, hawadana kamay celin.
Waar niyow dee garan maayo anigu. Maxaa tidhi? Subeer Celiga gabadh bay diyaaradda ku doonteen oo Soomaaliya hawada kamay celin. Niyow dee malaha armay raadaarka baktiseen. Subeer Celigu waa niman wax bartay.
Now waxaan ku uri may raadaarka may baktiisanoo waxaan ku uri la diyaaraddu way amban lahayd oo allay baday bay fadhiisan lahayde. Intay stadiumka ka duushay bay toos weliba iyadoo qaranka diyaaradihii u socda Thailand iyo waxaan ku uri Emirates iyo Dubai iyo Ethiopia Airways iyo aad ogeyd inay qool caday dushiisa ka kala laabanayeen oo Soomaaliya barta ay buriga kaga soo tufaysay bay intay waxaan ku uri Arabku stadiumka ka duuleen bay waxaan ku uri inaan ugu fadhiisteen diyaarad noocii hawada marayay. Marka way wada shaqeyn baa ka dhaxayso balaa Subeer Celigu waa qarandumiso, hoostaasay kala shaqeeyaan Soomaaliya.
Waar may maqlaysaa, may maqlaysaa niyow?
Haa niyow, haa, oo ku maqlayaa. Arrinkaa bal ka war.
Waar arrinkaa baadhitaan baanu ku samaynaynaa ay beesha Arab gabadha diyaaradda ku doontay. Markaa gabadha xaggee u doonteen? Ma dalkii Maroka loo yaacayay? Gabadhu ma reer Maroka ay u fadhiisteen ay diyaaradda ku dooneen Subeer Celigu? Reer Maroka?
No, waar gabadha ay Subeer Celigu diyaaradda ku doonteen reer Maroka maaha, waa reer Mahollin weeye, reer Mahollin. Waar gabadhu waa Garxajis, waa Garxajis, gaar ahaana waxa weeye waa caynaasho badana weeye. Nimankii Maroka Maleeka jeer ka badnaa ina kuna waa Subeer Celi. War hoyoy samaniyo Subeer Celi somaa maqli jirin yow la caynaashihiyo waxa weeye waa reer Mahollina, maaha reer Maroke.
Waar Subeer Celigu waa laandheero, laandheer dhalay. Maxaa tidhi? Gabadhu maaha reer Maroke, waa reer Mahollin ay diyaaradda ku dooneen Subeer Celigu. Waar gartay, gartay, waa mataanihii Waarab iyo Garxajis waxa weeye. Ninkuna waa inankuna waa Subeer Celi, gabadhuna waxa weeye waa canaashihii malaayiinta ahaa. War gartay, gartay niyow. Waar waa arrin aad u wanaagsan weeyaane dani arrinta xidhiidhka Soomaaliya iyo sababta hawada looga celin waayo waxaan u malaynayaa waa iska arrimo dhaqan, iska arrimo dhaqan wey, iska arrimo dhaqan u dah.
Waar waxaan ku weydiiyey tan hawada laga celiyo waa arrimo ictiraaf bay ahayde, ma u malaynaysaa horta Shiikhaada Sunne Subeer Celi buu haawel?
Niyow moji maya mala maxaad laakiin aad ku keentay?
Waxaan ku keenay armay federaalku ka baqeen Shiikhaada Sunno oo dabeedna ay sidaa juuq uga odhan waayeen diyaaraddan ay gabadha ku doonayaan Subeer Celigu oo ay saa uga muraateeyeen.
Aryaa, waa laga yaabaa in ay hay-adda duulista hawada Soomaaliya ay istiri Shiikhaada Sunna xulbadiida ku tufaya haddaad diyaaradda celisaan Subeer Celigu wato.
Waa macquul, waa macquul. Now ar waan la yaabay arrintan niyow. Waxaa ku uri maalintii la celiyey diyaaraddii Ethiopia Airways ee qool caday ka laabtay, diyaaraddii ictiraafka siday waryaa, maalintii ku xigtay bay waxaan ku uri intay ka duuleen stadiumka nimankaa Subeer Celiyo Arab waxaan ku uri ay Burco fadhiisteenoo waxaan ku uri ay gabadh ku dooneen, markaasay soo noqdeen haddana.
Saan diyaaradoodii juuq loo odhan.
Waar waa arrimo dhaqan oo dee kolley haddii waxaan ku dhahay gabadha aan gabadh diyaarad lagu doonay ee hawada laga celiyo Soomaaliya way ku ceebaabi lahayde. Waa arrimo dhaqan uda, arrimo dhaqan uda. Nimankaas soo celi iskoor bay xidheen. Hadday diyaaradihii ictiraafka ee waxaan ku keeni kari waaye, hawada dulmari kari waaye, qaranka iyagu ay waxaan ku galbis iyo aroos ku galayaan oo ay gabdhaha ugu fadhiisanayaan ba. Waar iskoor bay xidheen niyowe.
Waarniyow haye, markaan fekeray halkaa waxbarashaa ku jirta, ma garanaysaa bahalkiyow?
Haye, halkaa waxbarashaa ku jirta shaxda Subeer Celigu hawada ku mareen waxbarashaa ku jirta artiri.
Haa, waxbarashaa ku jirta. Qolyahan waxaa ku uhi Etoobiya ictiraafka inoo sida, hadday sidaa Subeer Celiga yidhahaan gabadh baanu ugu soo fadhiisanaynaa Allay Baday tusaale ahaanoo waxaa ku ama Cigaal International Airport ay iska soo fadhiistaan iyagoo oo dee ah dad arrimo dhaqan iyo gabadh u socdoo doonayo, oo deetana ictiraafka sidaa ay waxaa ku uhi ay Subeer Celi ahaan hawada ku soo maraan, ka waran, oo sidaa Jamhuuriyadda ku soo caga dhigtaan, Xamarna lagu dhaho waa arrimo dhaqan oo waa niman Etoobiyaan oo gabadh doonayo, ma garanaysa, oo ay arrinkaa qishkaa ka waran Itoobiyaanku hadday shaxdaa Subeer Celiga isticmaalaan.
War qaranka halkaa jaanis baa ugu jira, qaranka halkaa jaanis baa ugu jira. Eeg eeg, waxaad leedahay ay ku yimaadaan wafdi ahaan gabadh doonayo Subeer Celi ahaan, ictiraafkana hoosta ay nooga dhiyaan oo deetana ay iska duulaan.
Yahaa inaader maad wala tahay niyow, ama dee baylooda Subeer Celiyaba ha doontaanba nimankan Jamhuuriyadda Etoobiya oo ictiraafka ha noogu soo dhiibaan, iyagaa garanaya qaababka hawada lagu maree.
Waar shaxdaa Subeer Celiga ee duulista hawada sare ee raadarada laga fadhiisanayo waxaan kudhee la hoos marayo, waar shaxdaa qaranku ha ka xado Subeer Celiyo, Subeer Celi ha ka xado.
Now waarniyow, qaranku hadduu imaqlayo halkaa qorshaa ku jira. Waxaan ku nimankaa Subeer Celi ee waxaan kuhi diyaaradda gabadha ugu fadhiistay, gabadha reer Maholina suula caynaashe, waxaan kuhi halkaa qaranka ha uga faa'iideeyaan sidii qaababkii hawada ku mareen iyo jaanisyadii iyo kooyadii iyo wixii adeegsadeen iyo raadaradii.
Arniyow, maskax baa ku saaran maanta, nooc maad cuntayniyow, maskax baa ku saarane. Qaranku waa inuu waxa weeye wixii ictiraafsaday wafti si aan Soomaaliya hawada uga celin, waa in waxaan ku ay isticmaalaan Subeer Celi mathematics ana airbaskaasoo kale oo shaxda Subeer Celiga ee hawada sare. Dabeedna ay yidhaaheen waa qola doonaysa wafti ictiraaf iyo waxa bay soo hadal qaadeen, ictiraafkana hoos baan ku qaadananayo.
Arwaa caynkaa iyo qoynkaas waxaa ku idhi.
Waar waa nuunkaasi, waa ku maqlayaa ehe.
Horta waxa weeyaan dee baryahan waadiga ogaayo hablaha Marookuun baa diyaaradda loo raacaya, magaranaysa, hawada sare loo marayay.
Haye, waar waa rune, waa rune.
Dee nimankii Subeer Celi waxa weeye sharaftii iyo karaamadii hablaha Soomaaliyeed bay kor u qaadeenoo halkii Maroko loo waxa ku gabdhaha diyaaradda loogu raacayay, gabadh reer Maholina bay diyaarad ku doonteen caynaashaaho. Waxa ku idhi inanka gabadha diyaaradda ugu fadhiistay waxa la yidhaha Maxamed Jamaal Axmed baa la yidhahaa, magaranaysa, Burcay ka dhacday waryaa Kaafi Hotel. Gabadha ugu fadhiistayna Hodan Mahad Maxamed baa la yidhaha, waa gabadh canaasho landheero landheero dhalaya, magaranaysa. Dee waxaan ku idhi markaa sharaftii iyo karaamadii hablaha Soomaaliyeed Subeer Celigu saasay u qaadeen niyow.
Waar Subeer Celi sharaftii gabdhaha Soomaaliyeed samadaasay u qaadeen oo halkii waxaan ku uri Maroko loo dhoofay iyagu Mahollin diyaarad loo raaciyay, iyagu Mahollin bay waxaan ku uri diyaarad kaga doonteen gabadh reer Maholine. Halkii gabdhaha reer Maroko diyaaradda loo raaciyay, Subeer Celigu samadaasay u qaadeen sharaftii iyo karaamadii hablaha Soomaaliya. Caruuska Subeer Celiye Maxamed Jamaal Axmed iyo waxa weeye caruusada Hodan Mahad Maxamed, gabadhaas caashagii ninkaas Subeer Celiye diyaaradda arooskooda lagu doonay ee waxa kurinta stadium ka duushay ay fadhiisatay Burco. Waar waanu hambalyaynaynaa. Sirtaa iyo qaabka ay hawada ku mareen ee Soomaaliya ay uga dhuunteenna haynoo sheegaan. Hadday waxa kuri Subeer Celigu xagga hoose Soomaaliya iyo federaalka kala shaqeeyaana haynoo soo sheegaan.
War hambalyo, hambalyo, waa hambalyaynaniyow Maxamed Jamaal Axmed iyo Hodan Mahad Maxamed.
Waar Subeer Celina waanu hambalyaynayna niyow, waan hambalyaynaa caruuska iyo caruusadaba. Ninkaas Subeer Celiya diyaaradda gabadha ugu fadhiistay iyo gabadhaas canaashay diyaaradda lagu fadhiistaba, sirtana haynoo soo sheegaan, sirtay hawada ku mareen, sirtay hawada ku mareen.